Kow, hagaag, haye.
Aniga maskaxdeeda waa fresh fresh. Idinka hadda maskaxda ka dhimateen, the one and only AJ.
Xuseen, waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Soo dhawow.
CK, waa ku salaamay.
Ilmaade rayaal, wallahi wax cadaali oo daacada miidiyahan anaba joogaba.
Soo dhow, AJ.
AJ.
Haye.
Thank you, cousin.
Ma xusuusataa 6 sano ka hor ninkan in hees loo soo qaaday oo la caayay?
Tewa kaas. I love you too, baby. I'm online.
CK, CK la caayay.
CK, ha, CK waa xasuustaa heestii, heesta waa xasuustaa.
Heestii 2 bilood.
Horta soo dhawow, meeshaas ku celi, meeshaas ku celi. Hey, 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 hey.
Okay.
Aan dhex galo, aan dhex galo.
Ninkii isaga ahaa hadduu haddana rag kale ku dhegan yahay
Aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo. Celi, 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 celi. Hadda markay tagto taariikhdaas, Xuseen, adigu mama joogin, aan wax kaa dhaho.
Celi taas, celi.
Xilligaas horta ninkaas keligiis ma ahayn. AJ mud, AJ waxar mud. Xilligaas ninkaas keligiis ma ahayn. Waxay ahayd foosto ay soo diyaariyeen niman youtubero ah, niman fanaano ah, niman qaar ma sheeganin aan ani caawin jiray, inta isoo wacaan aan caawin jiray oo saaxiibadii ay u arkayay aa horta lagu diyaariyey. Labadii heesba waxaa lagu diyaariyey shan qofaa lagu diyaariyey, rag markaas ani aa iseenay oo rabay waddadaa ku socday 1 million inay hor istaagaan. Ugu yaraan adiga waxay ahaayeen lix, shan qof aa heesta lagu diyaariyey. Wisbii wuxuu intuu keligii qalin qaatay uu qoray ma ahaan. Taas raggii ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa Doni B oo live dhexdiisa cafis ugu weydiistay oo dhahay: "Saaxiib, waa ka xumahay, heestaas dad badanaa ku qornay, dad qoray aa ku jiray." Erayada qeybaan ka lahaa.
Okay, CK. Okay, CK, fiiri, anu waxaan aqaanaa, ma taqaanaa, anu waxaan aqaanaa qodob inaan ka hadlo. Macnaha waxaan ka hadlayaa kelmadda noocaas ah. Ninkan ilaa 6 sano ka hor isagaa rag ku caayi jiray inay khaniisan yihiin. Waa isaga. Anu waa saaxiibkay, AJna waa saaxiibkay, ixtiraam baan u haya. WSB ma caayayo, waa nin lijana, laakiin anu falanqeeyaanahay, reaction baan bixinayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa 6 sano ka hor adiga inuu kugu caayo khaniisnimo. Maanta inuu dhahay Sharma Boy iyo Cadnaan waa isqabaan buu dhahay, Cali Siki iyo Maamo waa isqabaan buu dhahay. 10 sano ka horna khaniisnimadan isaga unbaa wadoo dadka ku caayayey. Marka Soomaalidu hadday madaxa ka xanuunsan tahay oysan waxba xusuusanin, foostadan ninkan 10 sano ka hor isagaa watayba. Anu laakiin waa li jamballe, waa saaxiibkay, ma haysto maadaama ood saad u siigeysanayseen aad xusuust siigadu waxay keentaa ilowsho badan. Anu wax ma iloobo. Soomaalidan siigaa dishay. War 6 sano ka hor foostadan khaniisnimada ninka asagaa waday, asagaa dad ku riixayay. Maanta hadduu Dayax ku riixay oo Cadnaan Model iyo Sharma Boy ku riixay oo Khadarkeeyo ka ballaariyey.
Soo Kaale, kaale, kaale. Hees laisku soo qaado ee dumar laisku tilmaamo, Soomaalida dhanaa ka saman. Adba gabaraa lagugu tilmaamay khaniis inta laga soo tegey. Waxaas inta dhig, wax maaha. Laakiin waxaa weyn intaa meel inta soo fadhiisato, aad soo dhiirato, aad tiraahdo hebel iyo hebel waa isqabaan iyo hebel baa la waxwaxeeyaa. Taasaa horta, taasaa waxay tahay another level, taasaa another level ah. Waa waxa ani uga aamusay, aan iri aa iga fogey.
Okay, aniga waxaad ii sheegtaa, su-aal baan qabaa.
Haye.
Waxaad ii keentaa qof social mediaha jooga oo aan magac dumara loo bixinin dhammaan aniga.
Anaa ku dhahayaba.
Adiga.
Isku mid waay.
Khadiija Muller, kuwan Jabra, dhammaan ma garan kara foostadan khaniisnimada ah ee nin raga magac dumara loo bixinaya ee socota.
Kulli, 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 kulli. Kulli.
Haddaad magac yeelatid, haddaad magac yeelatid, waa lagu dhiibayaa.
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Hal midaan kaa leeyahay marka.
Haye. Eedi adun baa badbaadiyey fako.
Xuseen, Xuseenow. Fiiri. In raggeena caanka ah, youtubero iyo tiktokero iyo fanaaniin, in markii lais caynaayo magac gabdho laisku bixiyo, horta anaga keliya ma ah. Ajnabiga, raabarada waaweyn ee adduunka, markay iskarbaashayaan magac dumaray isku bixiyaan. Dumaraa tahay, waxaas waa lis dhahaa, wax caamo ah waaye. Waxaas macno ma sheegayso. Ilaa haddeertaanaa lis dhahaa waxaas. Laba qof markay iscayso, naagaa tahay iyo kanaa tahay, waxaas inta dhig.
AJ.
Muhiimadda sheekada waxay tahay
Hadday rag rabtaay ninkii waa joogaaye, soo qabo.
Fiiri, muhiimadda sheekadaa waxay tahay ninkaas inta la keeno, kolley saaxiibkeen waa anaada isma hayno, ninaa maanta ishayno ma aha. 6 sano kahor Aas dhegeysano day, 6 sano ka hor wixii laga soo tegayna anigu maba xasuustaba.
Hadda lifeka soo galdhaha uu imaanayaaye
Marka ninkaas maadaamaan Soomaalida dadka ugu caansan ugu waaweyn aan ku jirno intaana ishor fadhiyo. Ninkaa hala casuumo, ha loo yeero, halkan hala keeno, hana la yidhaahdo: "Niyahow, rag sidaadoo kalea oo muslina ah oo islaam ah oo Soomaali ah in aad ku tilmaamto in ay yihiin rag khaniisiin ah, raggana u tago, wax qosol laga dhigan karo, views lagu raadi karo, hadday noqoto xitaa inaad isdagaasheen aa uga aarsan karto ma aha. Waxaas clear ka dhig haddaad caddeyn hayso.
Laakiin laba nin buu ka tegey, laba nin buu ka tegey. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi iyo Jabro waa isqabaan, maxaa looga tegey? Anu ta doodaasaan anu qabaa.
Adiga hadda waxaa lahayd dadka isqabayaa la sheegin, adimaa hadda bilaaba intaan kuu raacaa marka waa wareeray.
Maya, Bilaal Bulshaawi iyo Jabraba waa isqabaane.
Yaa kuu sheegay inay isqabaan?
Muxuu ooga tegey? Mise wuu iloobay? Xisaabtaa ka badan.
Intee ka arag? Intee ka arag? Intee ka arag? Ma ku dhex tuuray, Xuseenow? Waraa ninkaa waxaan ka hor iwaanaa haddan asaa bilaaba.
Eeji xagge aade?
360.
War waa run, eeji u dhiib hashite, u dhiib eeji isku
Laba nin hadal mana iga dhamaanayaba. Bismi illaahi raxmaan. Horta waan islaamina mayo.
Soo dhow.
Horta Xuseenow, adinkoo ku jiraan isoo gala daraadda u soo gala Xuseenow. Nin horta Xuseenow shalay ninka oo kula hadla siiyey. Waa la socotaa.
Waa la hadlay shalay. Sax sax.
Ninkaan nin waa nin saaxiibkay aniga.
Aada weyn.
Saaxiibkay aadan waa kuku, waa madax kuku ka yahay. Nooc nooc kale oo runta kuu sheegaya aniga mogtahay.
I know. Hadda hadduu soo galo leefkaas ku dhex dagaalayna oga.
Ah, aniga ninkaan saaxiibbaan, ani qofka waxaan ahay saaxiibka qadariyaan ah. Waa fahan soo maaha? Qofka haddaan saaxiib nahay waxaan jeclahay inta cadada inaan ka dheeraado. Shalay waa kula hadalsiiyey. Allegationkuu sameeyeyna waxaa waa it's profoundly waxaa lala yaabo waay. Waa fahan soo maahan? Ani marka nin meeshaan joogo uma hadlayo, inaan keenaan jeclahay. Ma fahantay? So waa keenayaa, waa soo fadhiisanaya, su-aalahaan weydiinaynaa, waa isku imaanaynaa. Ka waran taas?
Niyahow, aniga iyo adiga iyo isaga shalay waa wada hadalnay. Aniga CK-na waa kula joognaa. Ninkan waa nin gowda, CK waa ninaa ixtiraam.
Sidii ciyaalka xaafadda waay, saaxiibaan.
Taan adigu ku ixtiraam, adigu waxaa tahay familka keli ah ama lamaanaha anigu aan taageeraad horta tahay, ma garata? Ku dabadayashada leh, lamaano guulaystay, Ilaahay ha isku kindaayo. Adiga iyo familkaaga waa idin taageeraa, AJ.
Thank you guys.
CK sidoo kale waa legend, waa walaalkay, waana anigu ixtiraam waay, ma garatay? Annagu foostana iskuma riixnay dee, dad walaala annagana, ma garatay? Xalaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyow, fanaanku hadduu imanayo, geed iga weyn maanta ma jiraan umalayna. Geedka geedaha ugu weyn baan ahay, gartana anaa gooya. Waxaa jiri jiray hal weriye oo madaxda dhan wareysan jiray oo laga cabsan jiray oo Ingiriiska deganaa. Isoo sheeg, CK.
Waryaha.
Weriye laga cabsan jiray oo madaxda wareysan jiray oo qofku wareystana oohin kaga keeni jiray, wiilka Abgal inuu yahay umalaynaya, sanka weyn, muxuu ahaa?
Waxaa sheegaysaa Cabdixaafid.
Cabdixaafid waan taageeraa anuu Cabdixaafid, ma ogtahay? Legend.
Si fiican.
Madaxweynaha uu qabto ama ra'iisul wasaaraha uu qabto, niyow, daruur buu u dhigtaa. Niyow, ninkan dadka foostada ku riixay ani ha lay hor keeno, ha bahashu ha kululaato, kar kar. Ani isagana iskuma dhacsanin, kuwa kalena iskuma dhacsanin, laakiin anu waxaan ahay looyarka dadka victimiinta ah.
Okay, labadiina su'aalidii weydiinaa hadda.
Haye.
AJ aan ku hormaraa. So hadda Wisb wuu soo fariistay, suu rababa u hadlee, waa aragtay bulshadii waa kasoo wada falceliyeen. Qadarkeeyo markuu ka hadlayey wuxuu ahaa victimka ani maahan oo Qadarkeeyo Wisb ma cunin, nin kale u hadlayay uu lahaa oo victim oo saaxiibkeeya caddeemaha ayaan uu lahaa. Taa markii laga soo tegey, Cali Siki iyuu ka hadlay, haddana wuxuu yidhi caddeemahooda ma hayo. Taa markii laga soo tegey, Dayaxuu ka hadlay, weliba asoo dhahaayo haddaa lacag soo diri weydo macnaha waa ku soo qarxina oo kale. Dayaxna waa kii kasoo jawaabay oo ku tilmaamay.
Dayax 30 waxaa la weydiiyey miya $3,000?
30,000.
$30,000.
Ah, Dayaxna waa kii yidhi, Dayaxna waa kii kasoo jawaabay ee yidhi qofkan waxba islama hayo. Aniga marka idinkaaba idinla yaabanahayba, waxaa idinkula yaabanahay.
Horta Niyo, Dayax muxuu usoo jawaabay?
Dhegeysan horta labadiina dhegeysta. Aniga fikirkeygan ka hadlayaa, mogtahay? Idinka hadda waay aa u wareysanaysiin qofkii arrinkan keenay? Haddaa rabtiin inaad cid wareysataan amaba waxaan inay run yihiin ama inay been yihiin aa rabtiin inaad kasal gaarsaan, asin victimki raadiya. Qadarkeeyo ninkuu lahaa wuxuu ku sameeyey been inay iyo run waxay tahayba hala keeno. Marka waxaan ani ahaanteeda waxaa u qaatay Wisbi inay nimankan isqabteen.
Just normal foostooyinka la riixo inuu iska riixo.
Okay,
Hadba bilaa bulshada
Xuseno, Xuseno, waxay isu gaadeen. Xuseno, waxay isu gaadeen.
Ku soco, ku soco, haye.
Horta niyo sii gabada.
Sus waa ka baxaya. Ani waxaan u arkay wax weynba muu arkin. Ani waxaan u arkay Wisbi fuustooyinka la riixayay inuu riixay. Weliba Wisbi u fiirsada wejigiisa, arrinka markuu ka sheekeynayo wuu iska qusquslaa. Wax saas serious u ah ma aha, wuu iska qusquslaa, qosol waay. Marka idinka haddeertaan maxaa ka rabtiin nin inta soo fadhiistay hebel iyo hebelaa waxaas dhahay inaa waraysi ka qaadiin? Fuustada maa dhinac kasii riixi rabtiin labadiin?
Horta maqal sii geeyo, horta fudaadii ku gelin, saaxiib.
Aya, mayga qaata, mayga qaata.
Nin odayna waa tahay, fudaadii ku gelin.
Su'aal, maya, maya.
Okay, horta ku dhamay hadalka. Hadalka waa ku may, hadalka waa ku siinay, hadalka waa ku siin, dhegeyso. Niyow, ani ninkaan odaygaan saaxiibana cousinkayga soo wuxuu yiri ninkaas igu xir. Waana ku xiray. Ani wax iswasaa aniga ma gelin, waa fahan soo maaha? Nin wasaa iyo waxaas ma gelin, faaraas ma gelin. Ninkaan oday ayuu ninkaas saaxiibka ah contactigiisa waa iga dhumay, igu xir, waana ku xiray intaas. Laakiin wax iswasaay iyo wax sheeganaya ani waxaas ma gelin, saaxiib. Ninkii daaroodka nool cousinkayga soo qabo, khayra ku rajaynaya.
Intee?
Markaa kasoo dhamaata buugo, markaa walaalka kasoo dhamaatay soo qabo.
Ma labadiinni baa isku dhacay de anuna Soomaalida.
Mada hadda aniga mariba, anaga inaan isla qabsana, annaga ka hadalna maribi.
Maya, qabsi ma aha.
Moogta Aniga No, no, no.
Amba waa ixtiraamaya laba noo saaxiibaa baa tihin, ixtiraam aan ku wada laba litan baa tihin, maxaa?
War ani CK waxaas kama Inaan ka hadla maribi. Waxaan diidana mataqaanaa, waxaan diidana waxay tahay aniga inaan soo galo baddaan, bad ii taalla ma ahan, moogtahay? Waxaa waa baddaan bad ragga u taalla, waa ani ninkaa ugu xiran kugu xiray.
Adiga fiiri, AJ, Midaan kuu sheegaya.
Ha,
Brother AJ, listen, midaan kuu sheegaya. Adiga arrinkan socdo, wixii adiga kaaga aadan baa xaq u leedahay inaad dhahdid. Qofku qasbaya iyo qofku dulmi kara midna ma jiro.
No, yaa qasbi kara niyo aniga niyo magaaladii baa taagan aniga.
No, you fucking Listen, you are the legend. Qofku qasbi kara ma laha. Wixii kaaga aadan oo aad xaq u leedahay unbaad dhahaysaa. Cid ku dulmin karta iyo waxaada dhinac qofku saaraysa ma laha. CK waa saaxiibkan, waana walaalkeen.
Xuseen, Xuseen, walaalkay AJ, fiiri Xuseen, walaalkay AJ, aan wax kale kama wadi. Waxaan ka waday haddaa rabtiin inaad wax xalisiin victimyada, victimka macnaha waxaan ka wadaa raggii la yiri waxaasaa tihiin ee dulmanayaasha ah oo anaga weli caddeyna aan haynin. At least haddaa wax wareysanaysaan, ayaga wareysta. Haddee aad rabtiin inaad wax xalisaanna, Wisbi maadaamuu saaxiibkaa yahay, Xuseenna saaxiibkii yahay, call wada fuula, arrinkan dhameeya. Wisbina waxaan isku dhaafa.
AJ baan hal su'aal weydiinaya. CK. Maya, CK. AJ, hal su'aal weydiinaya. AJ, shalay aniga, adiga iyo Wisb waa wada hadalay, sax?
Yeah.
Waa wada hadalay shalay by telephone.
Yeah.
Wisb waxaan ku dhahay, "Let's go to the live," baan dhahay, "Liveka namari," baan dhahay. Wuu igu diido, wuxuu igu dhahay, "Haddaan ka soo baxay." Haddana annaga liveka waan ku jirnaa. Hadduu run sheegayo, halkan arrinkan annagaa weydiinayna, qodob qodob anaa u waraysanaye, bal halka ha imaado. Aysan ahayn sooma dhammaan
Wisbi waa qaldan yahay, anaa ku dhahay.
Dhalinyarada la dulmay lawyerkoodaan ahay, foostadana saan u wado isagaan ku celinaya.
Aniga been kuma sheegaya, nin weliga kama baqin. Haddaan ku leeyahay Wisbi waa qaldan yahay, anaa kuu sheegaya, moogtahay? Ama saaxiibkay aho ama saaxiibkay aho aniga. Aniga weligay Allah wax lagu yaqaanay, runaa lagu yaqaanay. Maama waxay tirahdaa, "One good turn deserves another." Qofka waa qaldan yahay, waa og tahay. Aniga waxaa igu tiri AJ isno hadal lagama xumaanayo, laakiin waxaan diidanahay inaan meelaan aniga ii oolin aan dhex galo. Ani family aan ahay, aabbaan ahay, ma rabi maaragtay inaan dhex galo maaragtay waxyaalaha anshaxumada ah maaragtay oo nin dhahay nin kale nin goostay waa wax laga labooday, ma ogtahay? Marka
Okay, AJ walaalkay, maasha Allah, si fiican aa u hadashay. Anigana waxaan ka wadi, mataqaanaa, rag waaweynaan nahay, inaan interview qaadno la leeyahay ninaa nin u tegay. Puh! Taas bullshit.
I know.
Waxaa samaysiin hadduu Wisbiin saaxiibkin yahay, Wisbiin in la qabsan karo waaye.
Absolutely.
La hadla, waxaa dhahdaa wax walba aad samayn lahayd sameeday, inta hadda dhimanna waxaas kor ooga bax, khalaas.
Warani intaan waxa ma dhahay, intaan asaga hadda hadduu imaqlayo saaxiibaan ani asaga hadduu intuu imaqlayo uu soo galo uu yidhahdo niyo waa ikana AJ oo ka garbaxaya dhalinyaradan kheyr waaye. Haddii kale soo ma ahan fuudaa sheegtay waa wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaa la yidhi findhicilka xalaal miya ama xaaraan?
AJ waa igu raaca, saaxiib, somaa?
Aa, xalaal miya ama xaaraan? Wadaadkaa soo bada wuxuu yidhi sheegiisaa xun.
Sheegsheegiisa xaaraana.
Ya, sheegiisaa xaaraan ah.
Okay.
Marka aniga hadda Anagoo waaweyn ah oo boqolayaal ah intaan soo galno, ninaa nin goostay iyo ninaa nin saan la sheekaystay, waxaan ka hadalna waxaas.
Maxaan isla garanay, AJ?
War aniga rag bulxuubaya.
Talking about.
Okay, AJ.
That's what I'm talking about.
Ha.
That's what I'm talking about.
Aflaan ninaa gabar go ninaa xabadiisa ama maaragtay waray iyo waxaas aan ka hadalno, laakiin waxyaalaha ka hadalta maaragtay wax kaleeto waxaas sharaf ma ahaniyo.
Okay, AJ. AJ, Fiiri AJ, waxa dhii kaadi.
Ya.
Horta waxaan nin baa watay foostadanna 7 sano ka hor buu soo riixay, waa u shaqayn weyday. 2019 buu soo riixay.
7 daqiiqo ka hor Adigana waxaa riixaysa foosta Xuseen Oji saaxiibkay. 7 daqiiqo ka hora foosta riixaysa Jabra iyo Bilaa Bulsha.
Maya, waxaan dhahay labadaa buu iloobay baan dhahay, Jabra iyo Bilaal Bulshaawi wuu iloobay baan dhahay, because wuxuu dhahay Cadnaan iyo Sharma waa isqabaan buu dhahay. Dad badan buu soo tiriyey, Jabre iyo wuxuu iloobay baan dhahay iyo Bilaal buu iloobay baan dhahay.
Xuseenow, inuu Wisbi kaftamaayo, Wisbi inuu kaftamaayo ani waxaa ku ogaada mataqaanaa Sharma Boy saaxiibkiis maano daraad heesoo islama sameynayn.
Aada weyn.
Wisbi inuu kaftamooyaan ba aaminsanahay ba ani.
Soomaali waxa ugu weyn isku cayda xitaa mataqaanaa hebel waa khaniis iyo hadal magac naag, intaas nin dhanaa lasaga imaanaa. Hebel waa khaniis.
Okay, hadda Go'aanka aan qaadanayna waxay tahay, go'aanka hadda aan qaadanayna waxay tahay Ninkaan waa kaaga baxaya.
Hadda hadda AJ Hadda Xuseen, AJ, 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 hadda adaa badbaadi. Bal hadda fiiri labadeena nin magacay naagaa noo bixiyeen hadda kahor inay Soomaali baasta.
Ana Xasan Bari lii bixiyey, saaxiib.
Haye, Xasan Fere waa fiican taada, Farxiyo Batuula kula saar. Haye, Soomaali waa baastarin.
Walaa Xasan Bari waa fiican, nin dhan magaciisa waaye, nin kala dhinaciisa.
DK waa dhaga hadalka joojis.
Inaa magac gabar ku raadin ma leedahay?
Dhaga hadalka
Ani waa yaqaanaa Soomaalida.
Haddaad sheegto ka adiga lagu bixiyana ku dhawaaq.
Waa sheegay Farxiyo Batuula saarnaa asi ma leedahay?
Iga xisho, iga xisho, anu raalli kimi, anigu the greatest nin laga cabsanahay, nin magac naag loo bixiyo adiga.
Waraanba waa laga cabsadaaye. Aniga qabiilada keliga iska celin jiray. Dhegeyso, ada hadday ku bilaabatay, ada haddaa bilaabaysa. Ani heer waxaa soo maray CK qofkaa cayninba in qabiilkaas uusan waxba u qaban oo libaax loo dirin. Kowdhe saaxiibkay, marka hadda AJ family nadiif waaye, odayga in loo raadiyo ma leedahay?
Midaan lagu bixin karna aniga. Aniga midaan lagu bixin karnaa jirto aniga ya. Ku soco.
AJ Waa kaaga baxayaa.
Ku soco.
Calaa kulli xaal, waa idiin sheegay, anigu markaan gar goynayo garta been kama sheego. Fanaaniin sharaf leh, dhallinyaro ah, mustaqbal leh, hadda Cali Siki.